سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana casharkii 253aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo wiriba ninka bilaawada doon suuradda la erow Suuratu Najmi. Suuraddan maba la eray Suuratu Najmi, mayna ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jalla wacalaa markuusana erow wannajmi idaa hawaa. Sidaas daraaddeed marka suuraddan maba la eray Suuratu Najmi, mayna ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuratu Najmi waa suuraddii 53aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa dhinaga birabinaas markii lahanjeeda oona lahmarow Suuratu Najmi. Isla markaa Suuratu Najmi mayba ku beega maasama ku eedase suuraddii 53aad ee tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Najmi waa suura makiya, maynu ku mid ata 86 suuradood oo longorday suwarul makiya oona hadegan tumi sideeda sanoo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratu Najmi aayadooja mayba ka koobanyiin 62 aayadood. Suuratu Najmi markii uun ha koobna qaabkiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ka kooyo doont. Awalan, Suuratu Najmi waa suura makiya, maynu ku mid ata 86 suuradood oo longorodow suwarul makiya oona hadegan tumi sideeda sanoo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratu Najmi mayba lisha'nata suwarkaa 86 suuradood oo longorodow suwarul makiya, qaababkiiyoon dareerayaan iyo waxyaabaha iyo ku hadalaayaan iyo Suuratu Najmi iyanu ku hadalaas. Suwarka makiga mayba ku hadalaayana atawxiid iyo risaalada iyo nabanimada iyo waxyiga iyo Qur'aanka iyo bachiga, haasbiyowka Allah oddoomadiis maalinta qiyaame xabiyow, horsurunka Allah oddoomadiis horsurumaayaan, la xisaabtanka Alla la xisaabtamow, yaraan iyo badanaan, humaan iyo samaan, wali adduunyo iyo ha ku galabsadan Alla la horseedan, Alla ku la xisaabtamow, ku dambeyntina addoommada Allan shal dhammaadayan janno iyo naar iyo suwarka 86 suuradood oo longordow suwarul makiya ku hadalaayan. Suuratu Najmi iyana qaababkaasan hadalaas. Suuratu Najmi warjamayba ku bilaawday kasheekew iyo kasheekayaas mucjizadii inkuwiinayta Allah jalla wacalaa ku mucjizeeyey nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ee al Israa waalmicraaj. Dheelminta Alle jalla wacalaa nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dheelmiyey samaawaadkii, waxyaabihii iyo mucjisooyinkii ugu weyneyn Alla nabigiisa sala allahu calayhi wasalam xalla kulamay, salaada laha ku waajib weelay, xanagday, Quraash in sheegay, Quraash iyo mowqifka iyo kusurumen al-Israa'u walmicraaj iyo suuradda awalje ka sheekayaas. Allah jalla wacalaa mucjisooyin fara badan iyo nabigaana Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku mucjisay. Mucjisooyinkaas mayba an kugu wiina sida mucjiso oona shalce. Mucjisada koowaad Alla ku mucjisay nabigaana Muxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamun calayhi mayba waay Alqur'aanu Alkariim, Qur-aankan sharafto badno Alla jalla wacalaa ku dejiyey oo mucjisadiis waaras. Mucjisada lamaad oo Qur-aanka ha ku yigda mayb waaye al Israacu waalmicraaj.
Al-Israa walmicraaj, yaani dheelminta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dhulka la kuwaday, samaawaadka la jiyey, salaadi iyo waajibaadka kale Alle jalla wacalaa xasaari usiyo ummadiis sala allahu calayhi wasalam yaa ku yigdo. Mucjisada saddexdan kuing mayb waaye inshiqaaqul qamari, gaalad markiyo ku dalbidan ee Quraysh oo iyo eren Muxamadow haddii ada fadaas ini una ku rumayn belle lama gabal ku dhika eren. Ilaahay jalla wacalaa nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam usoo ku mucjiseeyo bili yo lama gabal nagati iyo mowqifkii Quraysh markaas iyo kusurumegna. Suuraddan suuradda ha ku higto ku fahmaan ama ku ogaadaan Suuratul Qamar suuradda la erow. Sidaas daraaddeed marka suuraddan Suuratu Najmi la erow warjamay baninku bilaawday Alla jalla wacalaa usoo ninku sheekayow, yacni mowduucgaas oo Al-Israa walmicraaj la erow, mucjizadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Alla ku mucjizeeyey iyo waxyaabihii usoxa ku aragay oo cajiibka badnaayeen samaawaadka dhatiyo, taasoo marka caqliga aadanaha ku wareereen oo gaaladii xitaa eren walaagun sixiruma walmacquula ma'e oona ha hordhikeen Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam Beytilmaqdes ha seeday toddobada samaawada uu ka marka seeday waxyaabo fara badan, janno iyo naaraha aragay hanagday, haddana makinili roogwa ama sinroogwa walaasal macquula ma'e Baytalmaqdes lay marka ninsifee la ari. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilla hamiinga mari kureyd hooga yar nabiga fikiray, kadibna Allah jalla wacalaa yabha hordhiki Baytalmaqdes dhina walba markaasaan sheegay. Suuradda haddana kusii dareera doontee mayba wal kutaabada doontee asnaamtii guwiinayeen oo gaalada oo Qurayshiyo aabudi jireen Alla sokadiis. Suuradda mayba edaayi doontee baadilnimada iyo Alla kheerjay ku aabudi jireen iyo cibaadadaas oo Alla kheerja iyo siyan oo aan haboonayn iyo suuradda eedayadan taabada doont asnaamtaasoo marka Laata iyo Cuzi iyo Wamanaata athaalithata alukhraa liley, taasoo marka iyo ahay minha abiyo isir weli xaku deeren Alla kheerja iyo aabudi jireen ma magacaabeen oo Ilaahay oroodisba marka wal qiimee ban ku lahayn iyo suuradda eedii eed weeraran ku qaado doonto. Suuradda hadan kusii dareero doonta mayba wal kutaabada doonta cadaalada wiin Alla jalla wacalaa dhexweelow addoommadiis ee maalintiis abaalmarinta naf walba wali iyo marka adduunyada ha ku galabsatay shar iyo kheer Alle ku abaalmari doon, dadka wanaagsanna meel wanaagsan Alle jeeyi doon, dadku xuxuugna wali xumaatidyo iyo marka dunuubtii Alle iyo gefifkii Alle ku galeen natiijadii oo markaas iyoona ku abaalmari doon oo Alle marka addoommadiisan shal baha doonaan al abraar wa fujaar oo laku shal abaalmariyo janno iyo naar. Suuradda haddana kusii dareero doontee mayba wal kutaabada doontee cadaaladaas Allah jalla wacalaa ee maalinta qiyaama addoommadiis usu mariyow shaqsi walba oo amalkiis ini marka maa walkal wal inin tara doonne yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man atallaaha biqalbin saliim. Weerar adagna mayba ku qaado doontee lanko Waliid ibnu Muqiir la eraay gaaladii inkuu wiineyn ee Quraysh herdaaliwi wiinayta kumid hay oo hanti fara badan Alle unku deeqay, Qur'aankii Ilaahayna fahmay, heer usu ku sigday ini Qur'aankaba rumay. Mufasiriinta gaara may beeraana Qur'aanka intuusu rumaay fahmay dhuuxay qalbigiis degi iyo markaasa diinta Alle ku bahya eraan. Taasna mayba sabab unku haayay odaygan Abulahab ama Ogbata bin Abi Mucayd gaalka la erow iyo sabab unku haayeen Qur-aankii Ilaahaya fahmay ammaanay safayleen ammaanay Quraysh arantiya layaabti lankii Waliid bin Muqiir la eray Qur-aanka haddii sida usun rumey Maxamed un rumey walnintaala male lankun ay ku deeriyo la eray. Marka Abujahal lacnatullaahi calayhi oo adeeran haay Camar bin Hishaam bin Umaya, Camar bin Hishaam bin Muqiira yaa la era jiray. Hishaam bin Muqiira dhali lankuna mayba la eray Waliid bin Muqiira ya la eray marka adeera an haay marka ama ilma adeera baxaayan. Markaasa odaygii ankooyay warniyahow ini diinta Alla galiya dheegay Qur-aankaada rumaytay qalbiga degiya dheegay may ka jar arrintaas? Wallaahi Qur-aanka ma rumayne, laakiin cadaab Ilaahay iyo marka ku obsa qaba.
May wele qur'aankan ini sihiran hayna, ini Maxamed han uumana meelahaas ini usunku koyna eedii eedan fahmay, laakiin murumayna rumeen la'aantaas iyo fahankaas ana fahmi daraadiya maalinta qiyaam mayba ku obso qabe ini alle in adaaba yari. Mar Abujahla mayba eray ama gaalkii kale Cuqbata binu Abi Mucayd iyo mayba eray ee lan Ilaahay maal siiyey hanto fara badan siiya ata xoolaga marka qeyb ku mid eh wal oosi maalinta qiyaam ani shafkay indhan dhowde cadaabkaas Ilaahay irita anan dhakada ani koo qaadde qeyb ku mid eh mar ama uso dhanba ani koo qaadday lacag intiisku ku dhiib markaasa lacaga marka dhiibi si cadaabka alle ee maalinta qiyaama lanku difaaco lankaasna hibidyan dhandhowda ama shafjay andhakada maalkaas USA dhiibi iyo cadaabkaas alla lanka kadhiyow iyo qaabka lan cadaabow qaybaadkaas farah la gali iyo weerar adaga marka eedi eed lanku qaado doon oo Alla jalla wacalaa u soo erow marka. Marka suxufi Ibraahiima wa Muusa kutubadii hor walaagi ku qoranaayeen yo lankun nininku sheekayna warba man haayo yo Alla jalla wacalaa ley aayado fara badan ilaa suuradda ku dhammaadas. Iyo marka weerarkaas samlankaas marka la eraw Waliid bin Muqiir oo usuuba asal ahaan wicelhay iyo marka weerarkaas Alle ku qaade Allah jalla wacalaa marka arrintaas u soo nin edayoba may bana era doona insaan laysa lahu ilaa camaluhu wa sacyuhu. Yani bani aadamka wali adduunyadan usu ku qobdi maa wal kala maalinta qiyaama ma anfaco adaaba ana koo qaadde ama janni ana ku jiye ama amaamada kiinku dare ama faraandiga kiinku dare ama ulee kiinku dare wal socdo mae. Wa annahu laa taxmilu nafsun wisra ukhraa, nafna naf kale dembija ma qaadas ee maalinta qiyaama. Wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa yaninkoydanta suuradda haddan ku sii dareere samey bal kutaabada doonte awoodda Alle wal nutusyaw iyo itaalka Alle iyo xikmadda Alle, taasoo marka Alle ninku muujiyow bacfiga iyo nushuurka iyo xayaatada bacdal mowti ini marka mid suguntiya ato mayba Alle haninku qaadada doone. Allah jalla wacalaa addoommadiis inuu ku uumay aadanaha gaar ahaan yani dakar iyo untho allin uumay biyoga buudeen oo marka ha ku bahayaan yakhruju min beyni sulbi wataraa'ib yo Alla jalla wacalaa haninku tusaaleya biyoga sowsuub walban hayn yo Alla mayba ku uumay aadanaha. Allihii marka aadanaha ku uumi biyogaas buudow yo awood inin lahayne ini maalinta qiyaama addoommadiis ha noolay. Suuradda sharafta badanoo Suuratu Najmi la erow Alla mayba haninku koobo doone haninku gebagebeeyi doone uu soo marka ku guulguulow qoladan Quraysh leero Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diidano rasuulkii Alle diideen risaaladii Alle iyo qiyaamo beeniyen wali kordhiy odoomadii hore oo marka rasuliyo risaalo landiray ummadihii hore wali kordhiyo cadaabe iyo Alle ku guulguule unuuna cibro qaadasho nin ata nabagana sala allahu calayhi wasalam maybaan ataa uurgaboojin mayba lile rasuulka Ilaahay oo diidmada iyo ku diidayin qoladan kufaaru Quraysh ambiye oo walaalnyoga haayan adag kuu hurayan saaslahan diidi mayba Alle ninku bilaawo doone ka qowmi Caadin qoladii reer Caad Nabilahi Huud Alle jalla wacala andiri iyo waxyaabihii iyo kula kulmi Nabilahi Huud iyo dabargoyntii Alle injeysidii qoladii reer Caad. Mar qoladan Thamuudaha ku higdo qowmu Nuuxin lahataa badadoon qowmu Luud lahataa badadoon iyo anwaacul cadaab oo Alle jalla wacalaa oo marka ku cadaabay taasoo marka laku xasuusiyow ama linku digow qoladan kufaaru Quraysh diidmada iyo diidayin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo beenintiyo beenayayan maalinta qiyaam iyo xaasbiyowg suuraddiinin bilaawteen waato. Qaala jalla wacalaa Alla mayba eray abda-u mayba ka bilaabay haadihi suura suuraddan sharafto badano Suuratu Najmi la erow bismillaah Allaha wiino waaxidka ah magaajay magaaga sharafto badan uskushadiis Arraxmaani Allaha soo naxariistiis guud naxariisada addoommadiis gaal iyo muslimba Arraxiimi Allaha soo naxariistiis gaar naxariisadow addoommadiis mu'miniinta ee maalinta qiyaama jannada. Qaala jalla wacalaa Alla ma'buudka ee mayba eray wannajmi Mayba ka dhaarday xidiga ka dhaardi idaa waqtigii hawaa usu khoobdo ama qarsama ama dhiya ka dhaarday. Maa dalla mudhungna saaxibukum widaykin oo Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam mudhunsun wamaa gawaa maana baadiyown yari Alle jalla wacalaa. Allah jalla wacalaa wali usufado ka dhaarade, makhluuqaadkiisa ka dhaarade, usiis ka dhaarade, nabigiisa ka dhaarade, qiyaame ka dhaarade, kitaabka Alle ka dhaarade. Marka Alle mayba ka dhaaradahay wanajmi xidigya ka dhaaraday. Idaa waqtigii hawaa xidigaas usadhiyawa ka dhaarday. Marka dhaartun Alla jalla wacalaa USA dhaaradahay jawaab mayba anku dhikahaye maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Qoladan Qureysha mayba annisbaya jireena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ini usu dhunsanya dadkanu dhumiyow. In kaada layudilu an aalihatina lowlaa an sabarna saasa eren. Marka Muxamed qur'aankan iyo waxyigan iyo risaaladan alliha ii deji usiley ujeedadiis wal kalama ah dariikhii ab iyo isir un xaku deerni ini usu noo dhumiyo noo ber yafadahay. Marka nabiga maybang nisbeena usunu dhunsinyim waxyaabaha usu a akhriyayo dadka ku dhaadhiciyawna dariikhii ab iyo isir laa ku deeri ya dadka ku biree saase ereen. Marka Alla marka maybaan dhaaradahaya marka xidiga dhiyawa ka dhaaraday alow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laan dhunsuno dariikha islaamka dadku dhumiyawna ma ah dariikha toosiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku toosiyew. Marka Alla jalla wacalaa wali fadawa ka dhaarada suuraddanna waa suuraddii afaraad sidaana taawiyaw iyo suuraddii shanaad ahba. Suuraddii afaraadu Soomaalida yoongordayan, yacni welweltira yoongordayan qur-aankii Ilaahay ini qeyb welweltiro laku magacaabon wal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtis laha ku deerayna ma-e sal iyo raad waldiinta Alla ku midana ma-e aylay marka gooni ku etaa qoradan Soomaalida la erow. Laakiin dadka kaleoo muslimiinta ah ama Arabti iyo waxyaabahaas oo kale walwelweltiro liley una ku dheegnayna maleh, maadaama Arabta balluun ku dheegnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahan kororna asxaabtana qaabkaas qur-aanka inin qiibina. Marka qiibintaas oo marka aayado Ilaahay ama qur-aanka Ilaahay qeyb kumida ini welweltiro la era maybwa marka waldiinta sal iyo raad kulama ah. Allana mayba ha sheegnay ini usan dhaaridi dadka qur-aanka Ilaahay shashal qiibiyayano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wal unku sheegna ku sheegayan. Alla may bare aladiina yajcaluuna alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Alla may baray Muxamadow rabbagaa ka dhaaraday qoladan qur'aanka shashal qiibiyaayan allow maalinta qiyaama su'aala intaa le anana warsade sababta qur-aanka Ilaahay in qiibiyan. May Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaama ku kheyr badanyiina qur-aanka ku gordaayana. Nabagba sala allahu calayhi wasalam ma qiibine qeybtun welweltiri la ere ma erne isan maysaasan ertan. Marka qur-aanka laha ku bilaaw suuratulfaatiha ilaa birabinnaas welwelka koo tire meel walba adug ku akhriyda daawi king ey qeyb oo marka welwelka tiraaso qeyb oo welwelkan tiraana ma leh. Aayado khaas ah, suurado qaas ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gooni ah mudnaantiyoon si ya jiran oo marka laku hersi hirdow wali Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hersiri jiray oo dadkana faray in laku hersi hirido malkiin diidin. Laakiin qaar adalay suubsadaaso 30-ka dersinga la ere wasamaa'i daatilburuuj laku bilaawo ilaa birabinaas laku jey 30-ka dersinga lakey. Micnaha suuratul amina inaadayna kalkowthar laka bilaawana todobada mingiliya la ere laki ilaa birabinaas todobada mingili meymanka wala la geliyahay waxyaabahaas oo dhan marka sal iyo raad maku leh diinta Ilaahay. Ile Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla may bana faray inuunan ku dayin walwalba. Wamaa yantiqu anil hawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Aayad ku mid ah marka suuradan baba ninku kooy doont. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Wamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Alla may baa kaleer waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallih maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna ow yusiibahum cadaabun aliim. Ayadoogas dhan bayba tilmaamayaana allanay farahaye ini marka nabigan calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan wa cibaadatan ini un unku dayin. Nabagana mayba eray man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Lanki cibaado suubi cibaadadaasoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahanku aragna usalay laku nagay allana maku aqbalow, weliba waaba lan cadaabeb usuna cibaado laata marka wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Saas daraaddeed marka wanajmi markuuna erna marka suuradown oo marka waawa ku bilaawmaayan oo 16 suuradood kullijo dhaar Ilaahay jalla wacalaa ku dhaardow ee marka welweltanana mal ero alla mayba ku dhaardahaye yani makhluuqaadkaas qaar ku mida tumilitaas lama suuradood unku hayna lamada weylin unku hayna inta kalba alla jalla wacalaa dhaardahay. Qur'aanka meel kasta adag ku gala daawo waay i saaro korta lagna saaro korta welwelkii stresska adag ku hayna alla koogaada biidni illaahi jalla wacalaa. Haddii balka waranba lan qur'aan markii ana saaraw oo marka ama lan qur'aan markii oo dalbado qur'aan isaran yar ayado marka cadaabka Ilaahay ka sheekayayan le haddii ana saara welwelka ka tiramay mise maku tiramaw ka tirame waayo qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa. Ayado marka naarta lay ka sheekayaan iyo cadaabka alliyo gaalo silan naaraw lay ka sheekayaan haddii ana saarata qur'aanka marka daawo waay dhinig kasta adag ku marto daawo ah. Inta kor maybaa dhiidee la eray lama qofood oo widaayo hayan marka lama qofood widaayo hayan koo widaaykiisa marka may bahaayay ee minaha dunuub fara badan alla ku galaay markaasa lankun widaaykanan waanayaay dimbegi iyo gefifka alla usu ku galaw inuusu rooji ku dadaali laakiin lankun diiday marwalba kureed lankiya dhamadi lankiya dhamadi qaabka qofkan dhamadowna alla goroday inuusu towba sheene ama alla intiusa inin towba sheene alla lay gorodo kor lankun hoosa ku towba sheenay marka khaatimadiisa wanaagsanaatay dhamada lankunna ma og inuusu towba sheene markaasa lankun bahi qabrigii widaykisa seeday aayado qur'aan ha ka akhriya liya lankun si lan cadaab oo kale. Markaasa mayba maalin walba qabriga ku akhriyay khuduuhu fagulluuhu thuma aljaxiima salluuhu thuma fii silsilatin dar'uhaa 70 diraa'an faslukuuhu ley. Lankun malaa'igti Ilaahayow qobada fagulluuhu fig ayn hiroy thuma aljaxiima salluuhu jaxiima ay geliyoy thuma fii silsilatin dar'uhaa 70 diraa'an faslukuuhu. Sabab innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim walaa dacaamun ilaa min ghisliin. Aayadoonga ku kor akhriya maalin walba habaxe. Hamiinkii dambe mayba argay lankii yahilama karay usoo jannaadi Ilaahay ka jiro arag marka. Markaasa yaabi marka jannaadi Ilaahay iyo aayadoogi anu ku akhriyay maaba isleh may aakhira adduunyo agsajee jareere marka. Marka aayadoogaas qur'aankii adaabka Allah ku hadalaayan haddii ada marka ingesido amaada isku tufto ini adan ku aafimaad oo adana lato khuduuhu fagulluuhu thuma aljaxiima salluuhu thuma fii silsilatin dar'uhaa 70 diraa'an faslukuuhu Alla ku caafiya maay qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Alla buwa. Marka aayado oo marka iyo eemana suurado oo gooni a welweltiro la erow walba maka jiraan. Marka ay isku ilaaliyoy qur-aanka Ilaahay qiibiyowje cadaabka Alle luku dheefe, cadaabka Alle luku dheefe. Yacni Arraxmaanu fa biayi alaahi likusiib sanga nagadaas dariikhi oo shayaadiintii iyo sixroolayaalka lay walaaqas. Suuratul Ancaam, Suuratul Kamaala la eray lanki leke gema leke may langema us qur'aan Ilaahay buwa wala langemahayo lanka lanku gemo maxayti. Marka haddiiba run qabtaan mooryaanti gibro kufsadaayan wadanka sanqasaa maka gentaana, maka gentaana manoo qobotaana. Haddiiba abuud iyo itaalisan helo kortaano aayadooga Ilaahay shashal qiibadeeno kubaadan wakadaalika kasta oo todoba wakadaalika ka jarta la eray Suuratul Ancaam, Suuratu Yaasiin laka kabalaki laka lare wakadaalika markeeda deertoba meela kuruujiyaase Suuratu Yaasiin haqaadase geliyaas langa la gemahay laki hibilow meena mayba laku gemey Ancaama laka gemi usu dhan wareeray ilkoo kuhoobday waxyaabahaas oo kale. Qur'aankuna afja fiidinya ay noo daboolay haddii la allaa khatan iyo waxyaabahaas ninin suubinan adiiba hakiinagade laki qur'aanka hakiinagade adig gebkasiye waxyaabahaas oo dhan dadkii asxaabul xulquumka hayano dhuuntunlay in shaqeeyen iyo waxyaabahaas ku shaqeeyen. Marka qaala jalla wacalaa, alla may beeray wanajmi. Marka kelmadan oo wanajmi la eraw mufasiriinta eed iyo eeda inay iska khilaafayaan, eed iyo eed iyo inay isku khilaafayaan macnaja najmigaas iyo idaa hawaadaas macnaja maylin la jeeda. Qaar mayba ereena wanajmi idaa hawaa walmuraadu bihi annahu najmun, muraadka Alleh ama dantuusu ku leey najmkaas xidig waa la eray, xidig yaa Alle ku dhaaradahay. Qaarna mayba ereena walmuraadu bihi mabalan lajeeda jamiicu nujuumi, xidiga irka kayaalan dhanga Alle ku dhaaradahay, hal xidig le ma eh xidigyaal fara badan. Qaarna mayba ereena xidige marka dhammaantii ma eh xidigan oo bakalka la eraw azuhra, xidiga Zuhra la eraw kaasa la ere. Qaarna mayba ereena xidiga Zuhra ma eh xidiga oo suuradda dhatee ku koy rabu shicra la eraw, xidigo shicra la eraw waa marka. Qaarna mayba ereena xidigba ma eh qur'aankii Ilaahaya linglijeeda waa najmi qur'aanka ka dhaaraday. Idaa hawaana marka qur'aan hadduu say idaa hawaana marka may linglijeede idaa hawaa haddii leer idaa nazala qur'aanka markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku degow ya ka dhaaradee linglijeeda. Xidigna ma-e, zuhrigaasna ma-e, xidigana ma-e, qur'aanka Ilaahayu ya qaar eren. Qaarna mayba ereena qur'aanka Ilaahay ma in la jeedo wanajmi mayba ka dhaaraday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaama ka dhaaraday lingla jeeda. Markana haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya ka dhaaraday marka leer idaa hawaadaasna may lingla jeeda. Marka idaa hawaa may lingla jeeda ereena nazala min almicraaji, micraajkii oo dheelmintii oo usan la dheelmiyey samaawaadka laha tusi hanagashadus hanagdi simidamaa ku degne simidaas Nabi Maxamed USA seeday ha ku degiya ka dhaaraday yalay Alla jalla wacala. Mufasiriinta qaarna ma beeraana Nabi Maxamed ma'e, qur'aankana ma'e, ee xidigna ma'e, maybuwaay Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriila langlijeeda ere. Marka malakul Jibriil ya langlijeeda ya ere. Marka waayahay haddii alluusa eray wanajmi malakul Jibriila ka dhaaraday idaa hawaana intay la jiyey. Marka idaa hawaa mayba erena idaa nazala bilwaxyi, waxyiga markiusa hadegaaw ama hadejiyaw ya ka dhaaraday. Wanajmi mayba ka dhaaraday malakul Jibriil idaa hawaa qur'aanka Ilaahay markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hakadejiyaw ya ka dhaaraday ya eraan. Qaarna mayba eraan hadalkanku dambey waxyaabaas isan sheegdeen dhanba maba'eb, xidigna ma'e, malakul Jibriilna ma'e, Nabi Maxamedna ma'e, qur'aankana ma'e. Ee maybalinlijada wanajmi meenaha dhirtun oo dhuulka ha ku bahaso oo marka jirid iyo kusurimaas an la hayna oo saagsaaga langlajeda alla maybaa taas unku qaadanay iyo ereena fii suurati Araxmaan Washams minaha wannajmu washajaru yasjudaan, wannajmu washajaru yasjudaan. Geedo wiwiino hididka laho sida dhiigdaarta, sida garaska, sida minaha mukoyka iyo waliba lamida geedogaas shajara la ere oo marka ruugsidaano hidid laho ruugsidaya, ama geedowin oo hididkan lahayne sa saagayano geedkii markaas un dhow ama gurigii un dhow ama daash lan dhisayo daashka saagan, sida bo'orka iyo gimro quraashka iyo bowol biraag iyo kurnyayti iyo tinjirti iyo qaraaga iyo walilamid ee najam la ere. Ee marka alla marka mayba ka dhaaradahay waliba dhuulka ha ku bahow laakiin jirid ku surumow un lahayna yaka dhaaradaya lukuwada. Ulmada marka dada wereeriyaana markuuna maylay qaadadaane xidiga qaadadaan, marka xidig yan qaadadaan. Qaala jalla wacalaa, allah ma'buudka eh mayba eray wannajmi xidigii yaka dhaaraday ama xidiga yaka dhaaraday idaa markii hawaa xidigaas dhiyaw, yani xidiga ma dhiyaa hoose annagade sida bili iyaba uuka meeli iyo roogda ma'e uudamba meelo kala adag ku aragaas xidiga saasu usuuna manaasil ama makaan USA ka dareerayo ka shaqeeyo yajra wa kullum fii falakin yasbaxuun. Xidigi iyo bili iyo iriido mid walba meel allanku talagalay ooyo ka shaqeeyayan yajiran, marka manaasila jiran. Wanajmi mayba ka dhaaraday xidigiya ka dhaaraday idaa waqtigii hawaa USA qarsoomow ama dhiyaw ya ka dhaaraday. Maa dalla wallaahi ma dhungna dariiqa allana dad maku dhumi saaxibukum widaykiin mabala lahadala qoradan Quraysh widaykiin ma dhunsun maana siin dhumiyaw saaxibukum Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waay, yani ani dariiqi alxaqi xagga dariiqii maku dhumow wamaa qawaa maana baadiyowna. Ee nabaga mayban ereena in kaada layudilu an aalihatina. Nabi Maxamed mayba sigay ilaahiyaalkan ab iyo isir una haku deerni ini noo dhumiyo ilaahaygo lan aragaana ini nin hogaamiyo nurumaysi. Saxaabadana mayban haysadeena dad dhunsun marki iyo aragan. Wa idaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun ma beera jireenna qoladan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyen qolo dhunsano lugahengo maalinta aakhira janno la galay yo leyin qolo qaabkan janno laku galay saasa leey. Marka alle marka mar baa ka dhaaradahe xidigaas dhiyawa ka dhaaraday alow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid dariiqa islaamka ku dhunsugna ma'e mid oo baadiyowayna ma'e yo alle jalla wacalaa ere. Marka wamaa yandiqu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makudahuwaaw oo qur'aankan iyo waxyaabahan USA siin sheegahay makudahuwahay canil hawaa huwidiis iyo maskantis iyo maanjay mid usu kusheeni ma'e. Qur'aankan USA siin kuladuhuwaayo ha siin bandhikayo siin akhriyayo alla jalla wacalaa cadaabkiis ku dhuursida bannaankaas ku mara wali alla siin farina fartooma siin ley mid USA jaabkiis ha ku basaday ama wali maskantis iyo maanja ku hali ku hadalow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma'e. Wamaa yandiqu Nabi Maxamed makudahuwaaw maana kudahuwno maana masiin kuladuhowno canil hawaa huwidiis iyo maskantis iyo maanja iyo wali nafsadiis jiile makudahuwno. In huwa ee maa huwa mahaana walowsa siin kuladuhuwaw oo qur'aanka alla sheegahay mahaana ilaa waxyun waxyo waay oo yuuxaa usalan waxyoodi wax waxyo oo alle jalla wacalaa usan waxyoodi. Koodina may la keeray wamaa yandiqu anil hawaa nabag hadal haddii ha ku baha hadalkaas xadiis ilaahayo mina xadiis waay oo Nabi Maxamed alle jalla wacalaa un waxyoodi. Amaa qur'aan ilaahay ya sheege amaa hadalka kaloosu ku hadalon hadal meel saarano xigmadaysano alla faray inuusu ku hadal hadaljay hadal oo meel idle e ku dhiyow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eh.
Amaa bani-aadinkan kale markuus hadal mayba waa hadaljay xagna nagdo kor, baatilna nagdo kor. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadal mahku fulob oo marka baatil ah ama hawidiis usu ku hadalow maleh, ilaa walaagi Alla jalla wacalaa un waxyoodi ma wal kalama ku hadalow. Hadalkiis caadiga isku hadalow kuwa hadda qur'aan axaadiista iyo kutubda ku qoranyin oo liley qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma beeray sida isida eri marka likley sida isida eri tilikley. Marka hadal xikmadaysano Alla faray axkaam iyo marka cadaab iyo janno iyo xukun Alla jalla wacalaa nabigiisa walisu ku hadali ku dhalada waay. Marka wamaa yandiqu Nabi Maxamed makuduhuwow canil hawaa, huwidiis iyo maskantis iyo maanjay mid usug ku helay isku duhuwow ma ah. In huwa maa huwa wala usu kuduhuwowna mahana ilaa maylay kuduhuwey waxyun waxyo kuduhuwe, waxyagaasoo yuuxaa hig Ilaahay lahanku waxyoodi yo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuduhuwe. Kureed Alla may baneen tilmaamo doona aayado dhowr ah hanin dareeran wali usxakulu kulmi hamiinkii Alla jalla wacalaa dheelmiyay iyo lankiisu dheelmiyey raxay malagii usarraxi yo marka Alla jalla wacalaa nin tilmaame iyo Quraash mowqifkiiyo ku qaadadeen markii nabiga calayhi salaatu wasalaam usan tilmaami hamiinkaas walaagi usxa ku aragi samaawaadka. Alla ma beeray callamahu Nabi Maxamed ayba qur'aanka baray, yani malakun ya bari shadiidul quwa, malagaas abuudisna eedeedan doranta, hoogis eedii eedan doranta yo Alla bari nabigiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yani waxyigaas Alla oroodis lahanku waxyoodi ayba waxyigaas baray iyo qur'aankaas ha ku dejiyey Alla hanku dhiibay malag oo shadiidul quwa abuudis tii doron ata. Marka malag awood leh, hoog leh, abuuritaanka Alla ku uumi iyo hoogga Alla ku uumi wala qiyaasado koran hayn Malakul Jibriil calayhi salaam yalan la jeeda. Marka maalin maalmaha kamida nabaga oo Makkatal Mukarama usuruugiya nabaga mayba ka codsaday Jibriil calayhi salaam ee Jibriilow mayba ambaahna sidii Alla kii abuuray oo malagnimada ini ana arago fadeeri. Jibriil mayba eray Muxamadow abuud iyo itaalman lihidi sida Ilaahay ii abuuray mi ii arago korto, abuudniman weeldhado korto, isku dhaaf ee hadda sida ana kiinka koyo bani aadin oo bashar ah ana hasku dhikawle kuruuga eri. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis sahaabi kumid eh iyo Jibriil markii waxyiga hadejiyow qaabkaasa unku kooyo jiray. Marka suuradis yanku kooyo jiray daxiyatulkalbi nin la eraw ama duxiyatulkalbi sahaabi la eraw xaniisna kaysii jiray eedeeda suurad badnaay an suurad badnaay. Saxaabada mararka qaarjo mayba ku aala jireena marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la fadhiyo mas'alooyin diini waraysadayo ama an sheega ama waxyaha ku dejiyo. Marka Malakul Jibriil markuu subuubo baxa markaasa mayba eri jiray atadruuna haada lankun haddii la fadhiyay oo marka su'aalo i warsadaay gordaasana may rasuulka Ilaah daxiyatulkelibi ma hayne? Maya, daxiyatulkelibi ma hayne, Jibriil calayhi salaam ahaay. Marka nabagaa ko codsadi sala allahu calayhi wasalam, Jibriilow maybaan baahana sidii Ilaahay kii abuuray oo malagnimada ini ana arago fade, Muxamadow iska dhaaf aboodman weeldhadaaso. Markaasaa ku adkaysaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil mayba eray beerhiraabti araghayte buurti hebelhebelay la araw dhinije xasurun anana sidii Ilaahay jalla wacala in uumay oo malagnimaday yo markaa habandhakeere. Marka hiraabta waa kiya baryay nabiga sala allahu calayhi wasalam Jabal Abu Qubays buurle araba taawiyay ini meelas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam surumay. Jibriil marka irkiyo dhuulka meeli isku galaayan yo marka maybaxa ku bilaaway usoo tartiib tartiib oo marka haangmuuqdaw, waayo haddii hal mar wuh ha era Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intiisu guulamo oobsado yo marka Jibriil usuna arantaasle ma dhiidaa is eri tartiib tartiiba marka daah oo marka kor lahanqaado oo kale meeliya markaa ku bahay usoo marka Minaha 600 garbood u socon leh. Marka 600 garbooda leh, marka litaas boqol garbood garabkii mayba ka yaala intaasoo riish ah ama baal ah ka yaala baalo 600 garbood buul ka mid ah yo marka mayba habdiyey, yani qeyb ka mid ah wal yar banaanka dhiki Jibriil calayhi salaam. Markaasaa si uusa qeybta yar banaanka hambiyay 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 irki oo dhan aqari afarta jah oo dhan kistoo yaroo baal ah oo litaas boqol garbood baal ku mid ah oo riish ah iyo marka habiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam irki oo dhanga ku qarsoomay, mugdi galay, wareeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Jibriil calayhi salaam markuusa dareemay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusa wareeray wiinanta Jibriil u silley. Markaasa thuma danna fatadallaa, markaasa Jibriil haraaray dhowday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan dhowaaday. Waa tii oo markii dambe oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ha aragayay iqra bismi rabbika aladii khalaqa khalaqa alinsaana min calaq, oo marka ha rooray nabiga sala allahu calayhi wasalam Khadiijo bintu Khuweylid islaantisan koyay zammiluuni zammiluuni zammiluuni, war idi daboola allagin alle hadduu siiyo. Markaasaan ku sheekay nabiga calayhi salaatu wasalaam walowsa aragay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil sida Ilaahay ku abuuray lama jeer aragay. Markaas USA dalbaday iyo hamiinkii la dhiirmiyay meeluusu ku aragnayn suuradan babanayn tilmaamo doonto. Marka hamiinkiisu la dhiirmiyayna cinda sidrati lmuntaha cindaha jannati lma'wa meelasa ku aragay. Culimmada mufasiriinta qaara marka suuradan awalje oo marka Jibriil oo marka ya marka aragtadu USA arag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii usu kuumi qaara may baan qaadadana cinda sidratil muntahaa Alla jalla wacalaa hamiinkaas ha aragi saase eraayan, laakiin walka jarmale. Saxaabada qaar ku mid eba mayba aaminsanaayena afatumaaruunahu calaa maa yaraa maa kadaba alfu'aadu maa ra'a afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannati lma'wa jannatu lma'wa cafwan id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasar wamaa daqaa. Aayadoogaas oo dhan marka oo marka damaa'irta ka jiran alle ingnagaayan alliha aragii araayan. Marka Caaisha radiallahu canha kabiyo diiday arrintaas, maba artay lankii Nabi Maxmed angnisbay hamiinkaas USA la dhiilmiyaa ini Ilaahay ha aragi angnisbay ama Nabi Maxmeda Ilaahay aragi era beenga sheegyarti. Markaasa aayadoonga lang akri Caaisha radiallahu canha, markaasa inti iyo dhool adaytay qosoli isin wili qur'aanka ma fahangnee sidii isin hadda an fahanteen yo anana antu koran fahmay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nooloba weydi intaas oo dhan Jibriil calayhi salaam halanla jeeda yartay. Marka mayn daliil ah arrintaas ini Alle jalla wacalaa lan aragaana adduunyada eelanko qobdaana, waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan lan nisbayni alluusa aragi mayba waayo ma dhamana sala allahu calayhi wasalam. Dheelminta la dheelmiya hamiinkaas mucjizooyinkaas lahaa tusaay lay hayti geerida ma haleelna. Marka adoo geero kiin haleelna janno adan seenana Alla jalla wacalaa ma aragaas. Laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara. Alle ilmo qobadaas odoommadiis iliyo ma qobadaas, laakiin alle ilis odoommadiyo qobadaas way. Marka Alle jalla wacalaa mayba eray callamahu ayba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wal baray oo qur'aankana hadeersiyey iyo waxyiga hadeersiyey malag oo shadiidul quwa abuudis iyo hoogis eedii eedan doranto duu miratin malagaasoo an saaxib eh sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo suurad lewa. Marka suurada ley, baali ley, qurux badanyo bidhaanga ley. Fastawaa markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam istusaay usuuna odsaday nabagaana calayhi salaatu wasalaam Jibriilow ni ana ku arago fade USA eray. Jibriil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku aragay yacni usoo markaas qurux badan oo baalal fara badan leh oo fastawaa afarta jihe oo irkiyo dhuulkaba buuyay isku simay oo daboolay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arag.
Duu miratin malagaasoo an saaxib ah. Mira mab waaye sharafu marka sharaf iyo heybad iyo qiimo iyo suurad yaley. Fastawaa haddana mayba isku simay oo daboolay afarta jaha ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusu fiiriyeen, mayba aragay Jibriilkii afarta jaha oo markaas daboolay. Wahuwa mayba ku aragay Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa usoo Jibriil bil ufuqi jihada kumuugoda, jihadaasoo al aclaa sarayt dhinigiis kor markuusu fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil mayba ku aragay jihada sarayt oo kor ee ka aragay. Uma antaas kureed nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuusa dareemay oo markaa farta jiha qobsaday nabagana ama meer daboolme usu is eray Jibriil. Danaa ha dhowaadi Jibriil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam han dhowaadi. Fatadallaa haas raarici. Culmada balaaqad iyo waxyaabahaas ku hadalaa maba eraana aayadun taqdiim iyo ta'khiira ka jira. Ha dhowaadowkii haas raariciyowka ay horeey, haas raariciyowka horeeyey. Fatadallaa thumma dannaa saasahaytiya leere, laakiin sidii Ilaahay ninka dhiki lay ku qaadadaan marka balaagadii ay waxyaabahaas unama fiiriyaan. Thumma antaas gureed dannaa, yani fatadallaa koodii ha horeytiya leere, yani usoo xaniin Jibriil calayhi salaatu wasalaam irka hanka raaray dhowana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hoos mahan ku dhawaana, wejigiis hoos mahan ku eedin mar. Thumma antaas gureed dannaa Jibriil ha dhawaadi. Fatadallaa haraaray dhowdi marka haraaray dhowdi irkiyo dhuulka marka sida usan dabooli nabagana sala allahu calayhi wasalam usoo meer daboolo mafadaay xundhooja wareeren yo Jibriil marka haraaray dhowday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan dhowaadi. Fa kaana Jibriil may bahaaday qaaba qawsayni aw adnaa. Marka wala mufasiriin kale marka ku qaldameen thumma danna fatadallaa nabaga ku jeedanga leeri dhawaashada usan dhawaadahayna Allah jalla wacala yaan dhawaadi hameenki leylatulmicraajka dheelmintusa la dheelmi Jibriil calayhi salaam markii usuu ku heli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Sidratilmuntaha meele la eraw oo geedaas oo walwalba ku dhammaadaan makhluuqaadka cilmajo iyo awoodiyo meelo ku egda. Jibriil calayhi salaam meelasa ku heray ee Muxamedoo adalay bah ana meelungma dhaafo korore. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shireediisa baxay ilaa marka malaa'igta maqaadirta Alla jalla wacalaa qoraayan qalanka wal ku qoraayan shanqartiyo anu ku dheegi yo nabiga calayhi salaatu wasalaam dareeray ari. Ilaahay mayba eray marka addoonkay ha dareer dareer yari ha dhawow dhawaada yari. Marka Alla nuurja marka dabooli oo meelas oo marka Sidratilmuntahaa. Mufasiriinta gaara marka ma balayin thumma antaas kureed dannaa Nabi Maxmed dhawaadi intaan dhawaadahay Alle in dhawaadi kulaha. Fatadallaa haraaray dhowdi. Fa kaana Nabi Maxmed mayba nagda eraana an dhawaaday qaaba qawsayni Alle mayban kor dhawaaday qaaba qawsayni qaansada bahlon boonta un eraan boongna la ere qaaba qawsayni haduga dhinigun kiirin iyo dhiniga kale hadaga kiirin sida lamadaas meelood hanis ku dhowin marki iyo lijiida xaaska laaba maase hanis dhawaadaas maha sida iyo inis ku dhawaadeen silamid eh yo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inku dhawaadi ow mise adnaa ama waaba kusii dhowaan badan yo eren. Marka mufasiriinta gaar le waaya tafaasiirta qoraayan, laakiin ma beeraane thumma antaas gureed dannaa aw Jibriil ha dhawaadi nabagana sala allahu calayhi wasalam intee surinya buur o Maka ku taalla oroodiya surinya ballantii usoo ballansaday Jibriil calayhi salaam inaana ka arago fade oo sidii Ilaahay kiin abuuri oo Ilaahay kiin khalqi yaa araga fade oo bani-aadamnimada adha inku koyeso haas shakliyees ma fadaa abuuritaanka Alla ku abuuriya fadeer. Marka jahooyinka oo dhanga hiray Jibriil calayhi salaam nabaga calayhi salaatu wasalaamna usuna mayba ku sigda ini Araggiis wereero, qalbigiis duulo oo meer daboolo. Markaasaa Jibriil irkaha karaaray dhowdi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahan dhowaadi. Fa kaana Jibriil may bahaaday qaaba qawsayni. Fa kaana Jibriil may bahaaday dhowaanshaha nabaga ushaan dhowaadow qaaba qawsayni, qaansa lamid iyo gees marki marka la jiido oo fileerta la geli, marka la jiido xaasko laabmaa sidax ayay xanis ku dhowaadaas salamada ya Jibriil nabaga calayhi salaatu wasalaam haan dhowaadi. Aw mise adnaa, qaaba qowseenkaas walku dhowaan badan ya Jibriil nabaga calayhi salaatu wasalaam haan dhowaadi. Fa awxaa Jibriil in waxyoodi ilaa cabdihi, alla oddoonkiis oo Nabi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam yo an waxyoodi maa qur'aan an waxyoodi awxaa alla Jibriil haan waxyoodi. Qaabkaasna la ero kor. Qaab lamaadna mayba la eray fa awxaa alla mayba an waxyooday ilaa cabdihi, oddoonkiis Jibriil calayhi salaam yo awalan horta qur'aanka an waxyoodi maa qur'aankii awxaa Jibriil usuuna an sii waxyooday nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, alla nabigiisa. Fa awxaa Ilaahay mayba an waxyooday ama Jibriil mayba an waxyooday ilaa cabdihi, alla oddoonkiis. Oddoonka la sheegahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Marka fa awxaa alla inagaas ilaa cabdihi, Jibriilna ingnaga kort, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ingnaga kort. Maa awxaa Jibriil angnagaas awxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an waxyooday. Fa awxaa alla mayba an waxyooday ilaa cabdihi, oddoonkiis Jibriil eh maa iyo an waxyoodi awxaa usuunan sii waxyooday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa alla mayba an waxyooday ilaa cabdihi, oddoonkiis oo Nabi Maxamed eh sala allahu calayhi wasalam maa walaagii awxaa un waxyooday oo qur'aan eh. Kureed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba lagu hadalahaye almicraaj. Maa kadaba, nabaga ma beentayna eri. Marka maa kadaba, ma beentayna alfu'aadu, qalbigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam been ma sheegnawo. Qalbigii Nabi Maxamed been ma sheegna. Maa kadaba, been ma sheegna, maana been uumana alfu'aadu, qalbigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa walaagi ra'aa, hamiinkii use la dhiirmiyay wali ha aragi oo qalbigiis ha ka argay, hindhooji ha ku aragi, nabaga qalbigiis ma ku been sheegna, xaqiiqa hayti. Marka maa kadaba, been ma sheegna alfu'aadu, laabtii ama qalbigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa ra'aa, wali USA aragi. Kureed hiraabtii nabaga sala allahu calayhi wasalam lankuusu unka horey oo la kulami ay bahaay Abujahal ya la kulami. Hamiinku mina hamiinkii oo la dhiirmiyey, samaawaadka aragay, Baytalmaqdis sii maray, ambiyadiisu tujiisiyey, janno iyo naar iyo marka malakuutu samaawaad oo dhanga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laha tusi. Kureed Abujahal marka aadadiis may baahayta xiraabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada subaxda markuusu tukada banaanka fadheeday meelo kururumoysdaay. Marka Abujahal ha maray, hay Maxamedo in waranba faylaha, laakiin xalay lii dheelmi intee la kajey Baytalmaqdisa maray, malaa'igti Ilaahay ha aragay, samaawaadka todobada eh maray, ant salaada laha i waajib weelay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walus ha aragay oo dhan ku sheekay. Markaasaa mayba eray, hadalkun aad iin sheegahayta ku adkaysado kortee, haa ku adkaysadee. Marka bahay dadkii ha kulmi oo Abujahal nambar kow sun ay baa la kulmay Abubakar Asadiiq radiallahu canhu ya la kulmay. Helankii widaaykahay wala ushabooti dheegdilaw mayu may daaryo may sheegay hemayba eray xalay Baytalmaqdasa liijeeyey, haddana samaawaadka aan sii gudubay, kuli haddana uukana mayba siin la jiifiday Makkatal Mukarama. Warkaasa sheegay kuwaranga runtis ware Abubakar radiallahu canhu runtisuu May weelay ku rumaysadeer marka Baytalmaqdes inta layba taale samaawaadkii waxyaabahaas oo dhanba makhluuqaadka alla laybuwa wal makhluuqaadka alla kubasan higye ku kooyan USA iin sheegi baba rumey qur-aankii alla jalla wacalaa baba rumey maay. Maalintaasaan bati lere Abubakar Asadiiq, Abubakar Asadiiq maalintaasaan bati, laakiin magaaja Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Abi Quxaafe lerews magaaja rasmiga ee Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Abi Quxaafe lere. Abubakartana mayba kukoytay gibirtaas Caaishuusa dhalay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usuu ku guursidi oo marka bilaamay tashriidi oo bikrinimada ku guursidi, micnaha ariiti bikrida hayti awje saasaa lan la jeeda. Kureed Qureeshaha kulantay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la wareysaday suuna sheegay luku aamini waayey. Kureed mayba hambandha keena nabiga caleyhi salaatu wasalaam samaawaadkii wari adaa ku aragday una ma fadaano Baytalmaqdisa gordane Baytalmaqdes leni shaahaleer. Marka manaa Baytalmaqdes dhinigu may ku maree, inta may ku maree, inta may ku maree, jidku may la eraa, jidkaas may la eraa, waxyaabaasa galeen. Nabagna hamiin ahayta hamiin lay maray, haddana salaada ku tukuday kusii gudubi. Nabiga hoogaa yar marka madag ee fuurariyey markii dambe Baytalmaqdes iyo duubano kaamiri siisii laku duubi yo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laa hordhaki su-aal ma sheenan ku saabsan Baytalmaqdes ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhinigan lun wareejiye waliweydiyam in sheege. Maalintaas ma beereena marka walaaga sihiruma wal oo marka nabanamo iyo risaale iyo waxyi iyo qur-aan alla keen sheegahay ma walaan sihiroolyaalka laku gorodeera marka wali gaalow gaalowen wali alla rumayan maalintaas rumayan arrintaasa marka alla ku hadalay marka mayba ku anaanaday qoladan Quraysh wali Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa aragay oo marka malakuuta samaawaad iyo Baytalmaqdes iyo micraajka iyo samaawaadka todobada iyo USA dhaafi iyo haddana kumurin siyaasana usuba bah aragay lee. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray afatumaaruunahu may kullu murmaasanaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam calaa maa shay kordhiya kullu murmaasanaa yaraa nabaga usa aragi. Walagada mayba hubaal e ra'aa nabaga intuusa aragi hu Jibriila aragi. Marka Ilaahay inin qaadatoy marka walagada mayba hubaal e mufasiriin qaara marka hudaas Ilaahay inagen kugaldinyin waan. Walagada mayba hubaal e ra'aa nabaga intuusa aragay hu Jibriil inuusa aragi nazlatan markowa aragi ukhraa oo lamaad ama ukhraa oo kala iyo aragi. Megajeer aragi nabiga sala allahu caleyhi wasalam Jibriil sida Ilaahay un uumi lama jeer aragi xilligii oo markii iqra bismi rabbika aladii khalaqa laha ku dejiyay oona nabiga caleyhi salaatu wasalaam ballansadaay sidii Ilaahay kiin uumiday ya Jibriilow fade inaan arag isku dhaaf ma arag korto la eray haroray waqtigo kaasu waqtiga lamaadna mayba ku aragay inda sidratil muntahaa hamiinkii la dhiilmiyay geedadaas oo sidratil muntahaa cilmiga addoommada Allah iyo awoodo addoommada Allah oo dhan ku dhammaadas wali hoos ku kooyan oo dhan meelasa ku agyan wali oo marka meelas kubasan Allah jalla wacalaa iyo awoodis iyo meelo taala addoommo kalo markaas un gudubi koran ma leh. Alla addoonkiisoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meelaba dhaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam karaameyn iyo sharaf iyo cizi iyo Alla jalla wacalaa usoo siiyo. Marka walagada mayba hubaal ee ra'aahu Nabi Maxamed Jibriil inuusa aragi sida Ilaahay uumaynu ku aragi naslatan mara aragi ukhraa lamaad. Marka koowaad may bahaytay Makkatal Mukarama buur oroodiye ya ku aragi fuma dannaa fatadallaa markuu la eraayo. Marka intay ku aragi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Jibriil marka lamaad cinda sidratil muntahaa mina walwalba meeli ku dhammaadayan geedagaas sidr maybalaray gebalare geed geb eh oo walwalba ku dhammaadayan oo marka addoommada Allah malaa'igta Allah oo dhan aan dhaafo korna geedadaas oroodiye Jibriil usoo teegin iyo meela ka aragi waana meeli Jibriil usuu ku kihiraayey Muxamadow an anta ma dhaafo karo meelun meel addoommada Allah ama malaa'igta Alla dhaafo koran ma e adalay dareeru. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam may beeray Ee Jibriilo, ma inku hiraytan tun oo marka masaafe ha iligoytay makaha oo weday Baytalmaqdes hay mariday samaawaadka ha i dhaafsiday cinda sidratilmuntaha meelun meelii oo lamada widaayood ku shaltabaayen, lamada qofood isjiil ku shaltabaayen ah. Jibriil mayba eray: Xabiibka Ilaahayow, meelun ma dhaafo kor, haddii ana dhaafka nuurka Ilaahay yabi i gubee, inta ma dhaafo kor. Alle adii awoodkiinsiyey adisku dhaafa ere. Marka Alle jalla wacalaa nabigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam meeliya dhaafay. Marka mayba ku argay marka Jibriil usoo teegino inta ma dhaafo kor usley cinda sidratil muntahaa, walwalba meeli ku dhammaadeen geedku yaala geedagaas oroodis ya ku aragi. Nabigu soo geedagaas tilmaamow quruxdiis iyo suuradiis axaadiid ha ku ororen Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim weriyaayanga jiran. Halla hambal mayba taawiyaase muruudo dhigtisa taawiyaase ere. Marka hamballo usuley geedagaas qurux iyo qanaadiil iyo aftiin iyo walwalba ley. Marka cinda sidratil muntaha geedaga walwalba ku dhammaadaw oo marka addoommada Alla awoodiyo ku dhammaadas geedagaas oroodis yo nabaga mayba ku aragay Jibriil calayhi salaam sidii Ilaahayn abuuri usoo eh. Geedagaas intay ku yaala marka cindahaa geedagaas oroodis mayba ka yaale, cindahaa oroodis mayba haaday geedagaas jannatulma'waa, jannadii malaa'igti Ilaahay, shuhadada, ambiyada, saalixiinta oo marka hanis ku dumaayano nafoojo han dumaayen ya marka geedagaas oroodiska taala geedagaas oroodisa marka aw Jibriil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku aragi. Cindahaa geedagaas oo sidratilmuntahaa la eraw oroodis may bahaaday jannatulma'wa, janno arwaaxda oo marka ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada nafoojo handumaas oo luku keediyaw nafoojo meelo la geliyaw geedagaas jannatulma'wa oroodiska yaala ya nabiga calayhi salaatu wasalaam may baa ku aragay Jibriil sidii Ilaahay uumadi usoo meelo surun an anta ku eka ba adaley marka meelunka gudub rasuulka Ilaahayow ley ya aragay. Marka ida markaas ida majilkii aragay ida markiya marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil calayhi salaam aragi yagisha sidrata geedkaas daboolay maa nuur Ilaahay oo yagishaa daboolay geedkii. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku shar hirin Jibriil calayhi salaam, Nabi Maxamedna dareer maagi geedkii mayba aragay nuur Ilaahay iyo anwaar Allah geedkii dabooli iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arag. Ida waqti marka aragi Jibriil calayhi salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam yagisha sidrata geedii oo markay sidratulmuntaha la eray daboolay maa nuur Ilaahay oo yagishaa daboolay. Maazaaga ma berangna albasaru hundhoogi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma berangna, wamaa dagaa maana xadgudubna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurka meelusu ku aragi nabiga hundhoojay ma ku berne meelo kala sida dadka iyaal suuga oo kale idoo marki lankuwirdhida idabiyo akhlaaq inin fadhiyaane hortiyo fiiriyaano reedyo fiiriyaano daahiyada fiiriyaano inta fiiriyaano inta fiiriyaan muwaal nabiga calayhi salaatu wasalaam meel hadareer la eri oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah in tilmaami meelaslay nabiga calayhi salaatu wasalaam hondhooja ku koobi maana xadgudubna hondhoojay dhini kalena ma fiirin. Maazaaga ma wareerna albasaru hondhooga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma wareerna ilaa Alla mayba abuud unweelay nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam inti lahanqaadna ka hor nabiga mayba la dhambalay lama malag intiyo onkooyan qalbigiisa la dhambalay wasakhdii iyo fulaynimadii iyo waxyaabahaas oo dhanga luku tirtiray luku dhagay haddana meelisa luku nagay maba luku buyey cilmo iyo aqoon iyo kalsoono iyo abuud iyo shujaacnimo iyo geesinimo Alla ku abo marka ku buyi qalbigiisa. Marka aragyayna ma wareerna Jibriil meeli usu dhaafo waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusu dhaafay nuurkii Ilaahay oo daboolay sidratulmuntaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Araggiisna ma wareerna, maana ku birna, meeli fiiri la erayna ma dhaafina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa zaaqa ma wareerna, maana ku biragna, maa maala waay marka ma biragna albasaru araggii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dagaa maana xadgudubna meel minaan fiiridoy meel fiiri lan ernana nabiga calayhi salaatu wasalaam maaba fiirinab. Lagada mayba hubaal ee ra'aa nabaga inuus ha aragi hamiinkaas min aayaati rabbihi, rabbigiis calaamadooyin gubin us ha tusi ya nabiga calayhi salaatu wasalaam ha aragi. Calaamadooyinkaasoo alkubraa gubin, mucjizaad, mucjizayaal gubin ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hamiinkaas ha aragi. Lagada mayba hubaal e ra'aa nabiga inuus ha aragi min aayaati rabbihi iyo kumid iyin rabbigiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadoojay ama mucjizooyinkii oo gubiineen alkubraa hana wubin arag. Jannada lijay dadkii Alle jalla wacalaa unku talagalay ahluljannaha gala doonan ee ummadisa laha tusi. Naarta lijay mayba laha tusay dadka la cadaabow iyo gaabka lan cadaabow iyo dembiga iyo luku cadaabow ee ummadis iyo laha tusi. Kureed Alle mayba eray intaas markii Allaha ku sheekeeyey, qur'aankii laha ku sheekeeyey, risaaladii laha ku sheekeeyey, Nabi Maxamed laha ku sheekeeyey, Jibriil laha ku sheekeeyey, qoladii kufaaru Quraysh alla keerjay aabudaayeen asnaamtii oo sidiid ahaayeen yamaba leleyaa rasuulka Ilaahay mayba eraase qoladan oo Quraysh la eraw Laata iyo Uzi iyo Manaad iyo a aabudaayaan wala iyo galaayano gudaayan iin sheeg dhab. Alla keerja baba aabudahayana war Laata may suubiye, Cuzi may suubiye, Manaad may suubiye, saas dhabel er mar. Alla may bare afara'aytum bal inkuwara maba Qurayshooy Allaata sanamka Laata la eraw, walcuza sanamka Cuzi la eraw, wa Manaata Manaadna inkuwara maba athaalithata Cuzi iyo Laata saddexayay al ukhraa oo dulliga ah, dulliga ah ukhraa mabalan lijada dulli waay. Afara'aytum inkuwara maba Qurayshoy Allaata sanamka Laata la eraw, walcuza sanamka Uzi la eraw, wa Manaata sanamka Manaat la eraw athaalithata Cuzi iyo Laata saddehayaw, Manaadkaasoo al ukhraa oo haddana dulliga ah oo ayna la aabudo aan habboonayn, bal meel saarab intee ku kooyan, may galaayan, may gudaayan, may gobodaayan, asal ahaan intee ku jeedan, saas dheleri. Marka Laato iyo Cuzo iyo Manaad kulli jo may ballaha ku dhambalay magayaalka Ilaahay yaha ku dhambaleen. Laato may baha ku dhambaleena Allah yaha ku dhambaleen. Cuzo may baha ku dhambaleena Alcaziiz yaha ku dhambaleen. Manaad may baha ku dhambaleena Manaan yaha ku dhambaleen magayaalka Ilaahay. Marka may baan suubiyana magayaalka Ilaahay amti sana magaajo ku abiren iyo haddana bilaan ya ku dhiken Laato iyo Uzo iyo Manaad waxyaabahaas oo kale. Alla may beeray marka alakum dhakaru walahu lunthaa. Kureed haddana su'aala alla sheeni usoo markaas ku anaanada waana ku weydiya qoladan kufaaru Quraysh oo Alle jalla wacala malaa'igtiis ku tilmaameen gibre oo naagjine e boqorayne laku dhali oo kala tilmaameen. Dembiga koowaad Alle iyo ku galeen qoladan Quraysh mayba waaye magayaaljay Allah jalla wacalaa ya marka magayaal laku dhambalay Alla keerjay la aabudow oo Laati iyo Cuzi iyo Manaad iyo suubeen. Dembiga koowaad kaasa Alle ku galeen. Dembiga lamaad Alle ku galeen mayba waaye Alle walan qobdaan ulaad unqobdaan iyo markaas Alle marka ku kooleyno ku naben. Owlaadana mayba waaye marka bilaan iyoba naftaryoba nololo dheefsiyaayeno, nololo ku dilaana ku sagiir suujiyaayan, guurjeen ha ku gemaayan, eel ku ridaayan, meel idle han ku tabaayan yo Alle ku kooleyan weli megel haayan iyo isku koolaya. Marka haddii haada lahayti Allah jalla walilaahi almathalu laclaa Alla wal faylalan nisbeeyey. Haddii marki Ilaahay wiilala dhali iyo ero lahayn xataa walaba hadan lahayti gibro iyo qaadada lahayn, ilaa alla mayba lang nisbee wal fayle lang nisbee maaha, wali fayleen iyona iyo gurubsadeen, wali xumayna Ilaahay ku koolayan. Ama cadaalad iniyo suubiyano markii isku laran gibir iyo wiilila alla dhali eran, ununa gibri iyo wiilila dhalni iyo eran. Subxaanahu wa tacaala alla marka intaas oo dhanba kuhufinya, laakiin alla mayba eray: alakum Qurayshoy may latina addakaru, waliba oo marka megel eh oo dakar eh oo lab eh yaa isan siin sugnaaday, walahu Ilaahayna un sugnaaday al unthaa, gibro oo isiinba diidasaano nololo ku duugasaano. Wa idal maw'uudatu su'ilad, alla use eraw laakiin haddii bilaamay tobalan dhal xataa bulshada usan dhex galaana la midabta korow hibil bilaamay idin roogda lan dhalay midilne masagir suujine ma merjina la eraw, walaaga isan diidasanga alla ko koolayasana, wala isan fadaasana iyo marka isan inis nisbeeyasana. Alakum ma isin sugnaaday addakaru, yani waliba lab ee isin iskulaha, walahu Ilaahayna marka ku koolaytena al unthaa, yani dhediga ku koolaytena. Tilka taas oo ini alle marka walisin diidasan ku xukuntan oo bilaan iyo gibri alle iskuley ertan oo isinna waliba megela isin inis nisbaytan. Idan haddiiba saas weelen qismatun qiibiyo way diiza oo lako joor faliyo. Marka almina mayba weelo lahayten haddiiba alle wal an nisbeeyasan wali faylale alle siiden, haddii wali fayla alle isin inin ogolayn xataa isku larten isina gibri iyo wiilil ini isin inis nisbaytan, allana gibri iyo wiilil ma inku nisbeey wayten wali khun aasha iskale intisin erteen ya mayba erteena alle gibri dhali ununa wiilila lana. Tilka taas oo haddii marka isin wiilila inis nisbayteno allana wali gibre eh ama bilaan eh oo markaas isinba diidasano nololi ku hawaalasan, idan isla markaas qismatun waaba qiibiyowbwa diiza oo haddana laku jor falay oo dulme eh oo marka adaaladan ku dhisnayno. In hiya ee maa hiya mahaana Allaata walcuza wa Manaat sidiidaas oo sanamo alle magaaja isan ku koolayteeno. Laata Ilaahay ha ku qaadna Latin, Alcuza Alcaziiz ha ku qaadna Latin, Manaadna Manaana ha ku qaadna isan Latin, maa bahaaneb ilaa asmaa'un magayaalo layo, marka magayaalo layo oo samaytumuuha isan oo marka magacawten antum isingo Qureeshe iyo wa aabaa'ukum aawyaalkan ab iyo isir ha ku diirteen. Marka magana marka xaqiiqda ma bedelaa. Laata hadduuse sanam iyo buro ku suubsanyo, garas ku suubsanyo, shiid ku suubsanyo, shamiinto ku suubsanyo, magu walbusu ku bedelaw male. Marka shiidagis lay haade intifaa male. Haddii ada tuugta walma kiin qobda Laata dhe, Uze dhe, Manaad dhe, Hubal dhe, adi kiintaala. In hiya maa bahaanab yani Laati iyo Uzi iyo Manaat ilaa asmaa'un magayaalo way samaytumuuha oo isan Quraysh atin oo marka maga biidino antum isngoo Qureyshe iyo wa aabaa'ukum iyo aabbayaalkiin abiyo isir. Maa anzala allaahu alla maa bahadajiinaba bihaa Laate iyo Uze iyo Manaat min suldaanin daliil iyo xujo iyo alla kheer jo luku aabudo alla mahadajin. In yattabicuuna Qurayshtan iyo gaaladan iyo nin walbo alle ku gaaloway ma rahaayan ilaa dhanna male iyo taawiye ma wal kala ma raxahayaan yari alla jalla wacalaa. In yattabicuuna Quraysh ma raxahayto ilaa dhanna, dhanna iyo mala iyo wamaa walaagya raxahayaan tahwal anfusu nafo iyo jeeladan wali naf iyo shaydaan oo markaas ku dhaadhiyan ma iyo dhanni iyo mala ma daliil iyo nhaayan Laato iyo Cuzo iyo Manaad iyo Hubal iyo asnaamta iyo malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka dhadhamidan la aabudow. Marka daliil liku aabuda mexla koran oo qur'aan eh ama raad oo markaas ambiyada alle iyo saalixiinta liku hay ini alla kheerjay manaat iyo manaato iyo laati iyo cuzi iyo asnaamtaas iyo dadka dhadhamidan la aabuda daliil malan haay. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma rahaayangari alle jalla wacalaa Quraysh ilaa dhanna male iyo taawiye sida taawiye lay rahaayan iyo wamaa walaagya rahaayan tahwal anfusu nafo iyo markaas jiiladayan ya rahaayan. Walagada mayba hubaal ee male iyo hawi iyo nafsad inti iyo raha lahaayeen. Walagada mayba hubaal ee jaa'ahum Quraysh ini iyo unkooy min rabbihim rabbajo hegyo iyo unkokooy alhudaa hanuun ini iyo unkooy. Yani hanuunbaba unkooyay qur'aan e nabe e Muxamed sala allahu calayhi wasalam ba allaha kurdhaha saaray qur'aankii allah markaas in sheegow qiyaame iyo shididiyo kurbadiya alla rasuulkiis inku digowbaba ruuge dhanne iyo nafwaljilat iyo aawayaal ab iyo isir walilah kudeer may ku fadaangare alla jalla wacalaa. Walagad may bahubaal ee jaa'ahum Quraysh iniyo onkooy min rabbihim rabbajo hegyo nkokooy alhuda hanuun Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii alle e marka. Amase lil insaani maay aadanaha an sugnaaday maa wala an sugnaaday tamanaa us isku tamani, yani waliba niyadis ku helo markii aadanaha usunu ku helay laati la aabudahe, cuzi la aabudahe, uuliya la aabudahe, asnaama la aabudahe, dadhan badan la aabudahe, niidiyo iyo ab iyo isir walilaahi ku deeriyo wala qobdaayan aakhare marka alla oroodisan ninku shafeecayan niyadda adoo ku helaas may qof walba wali us niyaddu ku hela ya marka usuun un sugnaaday muun sugnaadaw cibaade la fade, alla ku obsi la fade, alla lanqiro cibaadada oo lun sugo la fade, alla la aabudo la fade. Ee marka wali niiday ku helayaa anana maalinta qiyaama hele amal janni gala doona tamanaa saasu tamani malfadaw mar. Amase lil insaani aadana an sugnaaday maa tamanaa wali usu tamaniyo helay ma jartuwa marka aakhar marka jannadii Ilaahay lay galaane maana alla ma aabudaano, alla shiliis ma aabudaano, uuliya aabudaane, ku shardi hiridaane, uulida sawal nin qobdaane tamaniya lere walaas. Alla may beere marka falilaahi alla shiliidisa isku leeh un sugnaatay al aakhiratu tan dambayta aakhara alle isku leh, wal uulaa tan horeyd oo adduunyo la erawna alle la isku leh. Waayahay walaada tamaniyaas maalinta aakhara alle jalla wacalaaba ma aabudne murumayne adduunyo aakharana alle isku leh. Lankii adduunyo fadow alle aabude, aakhara fadow alle aabude, alle rumaaye, qur'aanka alle rumaaye, diinta alle rumaaye, Nabi Maxameda rumaaye, wali hal rumaayo la erya rumaayay ada tamani layka jaraase dhal sheekha anna unusada nagdaane oo kale layka jaraase. Falilaahi alle isku leh waanan sugnaati axad kaloon sugnaadas male al aakhiratu maalinta dambeyd ee aakhira alle isku leh, wal uulaa tan horeyto adduunyana alle la isku leh. Kureed alle mayba eray usoo kuradiyaw qoladan kufaaru Quraysh usoo kuradiyaw oo marka manaati iyo cuzi iyo hubal iyo laati iyo asnaamtaas iyo uulidaas la aabudo maalinta qiyaama alla oroodisa shafeeco ku qaadaan liin walnu noolo malaa'igta alla hayano muqarabiintahana alla lan dhowaayay marnaba allan ku aasiyaan yo malaa'igtaasa marka shafee xataa an qaado korno ilaa alla jalla wacalaa markiyon idima unku hayno. Ambiyadii alle oo ku aaminay addoommada alle an dhexeeyen, ambiyadii alle, waxyigii alle, qur'aankii alle ku aamini addoommada alle iyo alle an dhexeeyen yo maalinta qiyaama shafeeca marka dad inin shafeeca qaado korna ilaa lankii allan ogolaado xibil halun shafeeca qaado is er lanka shafeeca qaadowna alle markaasun ogolaado. Laakiin walaun asnaamtun iyo ubliidun iyo dadkun dhadhamadeno lakushishardihirdayo walna warsadaw alle oroodisa walku qobdaan liley beengasinku eta may wele alle mayba eray Wa kan badanaa meegu waay min malakin malag badanaa fi samaawaati iriiryaalkoo todobada gudaantiyo ku sugan malag badanaa oo laa tuqni intaraana in deeqan shafaacatuhum mina akhyaarayowjo shay-an walba oroodiya unku qaadan Allah jalla wacalaa. Malaa'igta ilaahaya ma balilaya badana malaa'igta ilaahay ku sugan samaawaadka oo todobada ah gudaantiyo oo marka shafeeca qaadow iyo ergiyen Allah oroodis iyo ku ergiyayano walba inin taraana linin ogolaadan adana sanama hana hordhikayd uuli hana hordhikayd. Wa kan badana min malakin malag badana fi samaawaati iriiryaalkoo todobada gudaantiyo haadi laa tuqni in deeqane shafaacatuhum malaa'igtaas shafeeca qaadyo shay-an walba ilaa min bacdi an ya'dana allaahu unku hayna Allah jalla wacalaa markuusoo ogolaada kureed lanka lan shafeeca qaadow lan muslinga u siiyo muwaxida u siiyo ahlu tawxiid u siiyo shirki iyo khuraafaad iyo baadilba unka jirne alle shireedis lay aabudaa u siiyo alle markuusan ogolaada lankaas halan shafeec qaadoy le'er lanka shafeec qaadowna naftirkiisba alle un ogolaado lafada. Min bacdi an ya'dana allaahu markii alle ogolaado kureed liman langna lan ogolaado yashaa'u allo fada ini lan shafeec qaad oo wayardaa oo allana raallo ku nagda lankaas oo shafeec qaadowna lanki allon ogolaadiyo lanka lan shafeec qaadowna lanki allon ogolaaday raallo ku nagday marka. Amaa qoladan kaloo marka gaalada alle iyo nabo ku gaalaweno qiyaamo ku gaalaweno laati iyo cuzi iyo manaad aabudi jireen xaaladii ayoona kuwaranba. Ina aladiina irdaali laa yu'minuuna un rumeeyana bilaakhirati aakhara un rumeeyan alla yusammuuna mayba ku magacaawayana almalaa'ikata malaa'igta ku magacaawayan tasmiyata al unthaa magacaawow bilaamed. Mina qoladan oo gaalada la eraw iyo malaa'igta ilaahay iyo marka gebri ilaahay dhaliyo hana seeraan lang malaa'ig ilaahay gebri ilaahay ku tilmaami ama qalbija ku hela ama la gebri in usesari. Ina aladiina laa yu'minuuna lang aakhiro rumaysan ma eh lang qiyaamo rumaysan ma eh lang oo alla iyo rasuul iyo qiyaamo rumaysan ma ba'ab gaaladan oo kufaaru Quraysh iyo marka almalaa'ikatu banaatullaahi erang marka malaa'igta gebri ilaahayo. Mabaa ku marnay fi suurati shura miya fi suurati yani Zukhruf ah bal lamadaas suuradood suurad ku mid ah ya mayba ha ku marnay alla jalla wacalaa usoo eraw yani malaa'igta ilaahay markii qoladan ku tilmaameen gibre ashahiduu khalqahum maay malaa'igta ilaahay markii lu uumay ya iyo goobroog hayna markii lu uumay meela surinaayna ini bilaan iyo ini sartay ama surti marka iyo goobroog ku ahayna satukutabu shahaadatuhum marka markaato sheendhade markhaatiga laku qoray malaa'igta ilaahay ini bilaan iyo iyin wayus'aluuna maalinta qiyaamana la su'aalay. Ina aladiina irdaali laa yu'minuuna an rumeeyan bilaakhirati maalinta aakhir an rumeeyan alla yusamuuna ku magacaawayan almalaa'ikata malaa'igta ilaahay tasmiyata al unthaa mina dhedeg magaaje ku magacaawayan. Wamaa lahum irdaalas munsugnaan bihi malaa'igta maga bilaameed ku magacaawayan min cilmin aqoonna man leh. Waayo ashahiduu khalqahum iyo goobroog ku hayana malaa'igta ilaahay markii lu uumay ilaahay oroodisa surinaayena markuus uumay satuktabu shahaadatuhum markhaatajo ku qoraane wayus'aluuna waana la su'aalay bal markhaato sheenanba. In yattabicuuna maana raxaayaan maa yattabicuuna marka in yattabicuuna ma raxaayan gaalada ila dhanna male iyo taawiya layla'ata marka malaa'igta ilaahay gebri ini iyo inga taawiye taawiyana walma taraas marka. Wamaa lahum munsugnaan bihi magaagas malaa'igta ilaahay oo gebri ku magacaabayan min cilmin wal aqoon iyo raad iyo daliil iyo nhaayan maleh. In yattabicuuna maa yattabicuuna Ma rahaayan ila dhanna, taawo lebis, taawo taawiye an maleeye malaa'igti marki la er qalbajo lay ku helen maa gibruna mal ero koro, wiiluna mal ero koro. Hemay ing markina una neer Allahu aclam isku reb una ma ogjiini maanu ogayna marki la abuuray wala iyo ing ma ushiini sida Ilaahay ninku sheegay oo malaa'iga la erana neeray una malaa'ig la eraan. Mar in yattabicuuna maana rahaayan Quraysh oo gaaladan ila dhanna, mala lay rahaayan. Wa ina dhanna, maladana iyo taawiyata, laa yugnii ma deeqaso maana taraas min alxaqi xaggihigye shay-an wal iyo ku gaadas male. Xaq oo yaala, qur'aan yaala, daliil yaala, mala meelas ma ku shaqeeyaso leela. Marka walaanwa taawiye may kuguraas marka qur'aanka Ilaahay babayaale, rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadalje babayaale, dhanne iyo taawiye markaas xaggo walba ma ku qaado. Wa ina dhanna, dhannaga iyo malada, laa yugnii ma deeqo walna ma ku qaado min alxaqi xaggihigye shay-an haba yaraato. Kuleed alle may baa faray nabigiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam qoladan gaalada niuso ku dheerado bannaankaas kumar iyo waxyaaba iyo aabudaayeen alla gaabjay. Alla may beray faacrid, nabi Maxamedow ku dheerow oo ku jeesoy, aman lan ku jeesoy tawallaa xaggo ku jeesidi, aman qof ku jeesoy tawallaa ku jeesiday can dikrinaa qur'aankana ku jeesidi, walam yurid waana anfadaan ila alxayaata nololay fadaw addunyaa adduunyalay fadaw. Yani gaalada nololun adduunya maa wal kala ma gorodaayan, hame joom iyo ihtimaam joom mayle iyo juhdi joog geliyaana adduunyo. Fa acridu ku jeesoy Muxammadow amman lan ku jeesoy tawallaa ku jeesiday can dikrinaa dikrigan ku jeesidi. Dikrigan marki la eron kii daalkahayo maa kii deelkahayo ma eh oo bilaangi megel la buudbuuday kaas dikri ma eraam dikri isin erteen. Walam yurid waana anfadaana ku jeesoy ila alxayaata nololay fadaw addunyaa hoosayd. Daalika kaas oo adduunyalay la fada oo nolole adduunyalay la daba buriya sida gaalada yon daba buriyayan yaba mablaguhum meeliyo ku deeran yooljoba ebe. Marka mablaguhum yooljoba iyo hadafjo oo minal cilmi dhinaga aqoontiyo cilmiga iyo baradayanba yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa. Alla may bere may goradaayana sidii adduunyo lahan dhilaalayaw daahirka iyo muuqaal iyo eedeedan gorodaayan. Marka ini adduunyo lay buriyan gaalada mablaguhum meenaha meeli inku dambaytay yooljo hayo marka oo minal cilmi aqoon eh mina cilmi markiyo bardana leyn khabaru sanaa'igan iyo satellite-kun iyo telefoonkun ha saaren iyo leyn cilmijo dhanba adduunyo ma dhaafsan. Marka daalika adduunyo buriskaas oo dikrig alle laku jeesada iyo mablaguhum gaala yooljo iyo hadafjo kii inku fogay kaasoo min alcilmi dhinaw aqoonta. Ina rabbaka Muxammadow Rabbiga huwa usi Rabbiga aclamu ogaal badan biman dalla lankii oo ku dhunsan can sabiilihi dariiqiis iyo diintas lankii ku dhunsanoo ku bermi alle jalla wacalaa ogye. Markii ku eraan marka Nabi Maxmed dadka dhumiye inkaada la yudilu can aalihatina ilaahyaalkana noo dhumi iyo kuleyin iyo maba kulen yoba isla toosan Nabi Maxmed dhunsanyo asaabta dhunsanyen. Alla may beeray marka ina rabbaka Muxammadow ada Rabbiga huwa Rabbiga aclamu ogaal badan biman lankiya ogaal badanyo dalla dhumay can sabiilihi dariiqiis iyo diinta alle ku dhumi alle ogaal badan iyo dhunsun wa mar. Wa huwa Ilaahay aclamu mayba ogsinya biman lankina ogsinya ihtadaa hanuuni biman ihtadaa lanka hanuuni Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo diinta alle rumeeyan em alle ogsinyo mar iyonan iyo qaldanyino dariiqii alle ku birmen alle ogsinyo. Walilaahi alle in sugnaadi maa fi samaawaati iriryaal todoba em wali uun Ilaahay ka jiran alle in sugnaadi, wamaa fil ardi wali uun Ilaahay ka jiran todobada dhulul gudaantiyo alle in sugnaadi. Marka alle jalla wacalaa samaawaadkan iyo dhululkan iyo aadanaha iyo jinka iyo insiga iyo makhluuqaadka intiyo kaleba adduunyada manku uumay inshaani. Ujeedada alla inshaani mayban shal baahan marka aadanaha iyo jinka iyo insiga, gaalo iyo muslim. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Lankii alle ku gaalowan abaal jalle mari, lankii alle rumeeyon abaal jalle mari. Walilaahi alle in sugnaadi maa fi samaawaati iriryaal oo todoba eh wali uun ilaahay ka jiran, wamaa fil ardi dhululyaal oo todoba eh wali uun ilaahay ka jiran alle in sugnaadi. Taasna may saas un weli liyajziya si allan abaal gudo aladiina irdaali asaa'uu camalku humaay asaa'u humaayeen bimaa walaagi camilu iyo shaqaysadano gaalnimadii iyo kufrigii iyo jahligii iyo cibaadadii alla keerjay iyo tuugo jiran manaad iyo cuso iyo laati iyo hubal iyo waxyaabahaas owliyada alle iyo tuugo jiran wali iyo suubsadeenno shaqaysadeen ini alle ku abaalmari daraadiya. Marka samaawaadkan iyo dhululkan iyo badoogun iyo buurogun iyo insig iyo jiniglun umi. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Liyajziya si allan abaal gudo aladiina irdaali asaa'uu humaayeno bimaa walaagi humaayeen camiluu shaqaysaden camalku hun iyo suubsaden si allanku abaalmari. Wayajziya si allanku abaalmari aladiina akhyaarti axsanuu wanaajiyen amaljo bilxusnaa janna si allanku abaalmari. Hango jannaada luku abaalmariyo amaljo hagaajiyen haane hayan. Marka aladiina akhyaartiyu yajtanibuuna ku dheeradayno bannaankaas ku maraayan kabaa'ira alithmi dembiyada kuwooda gubin ashirku billahi alcadiim an kuwiin dunuubta gubiin alqatlu waasixru watawalli yowm alzaxfi. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam ma beeray ijtanibu sabca almuubiqaat, todoba dimba oo lankii kudhii helaagayan isku ilaaliyaari. Marka qoladan camal jo hagaajiyeeno jannaada alle ku abaalgudow aladiina akhyaartiyu yajtanibuuna ku dheeradayno bannaankaas ku maraayan kabaa'ira alithmi dembiyada kuwood unkuwuwiin dembiyada unkuwuwiin ashirku shirkiga waalqatlu dilka wasixru sixirka. May kale ka mid ah alaklu maal alyatiim hoolo ogoonto la'am. May kale ka mid ah watawalli yowma azaxfi maalin gaala la kulmo gaal gaal dhalay ada la dagaalimaas xakoroorta. Marka dunuubta gubiin bannaankaas ku marayan iwal fawaaxisha dunuubta oo foolxumada leh bannaankaas ku marayan ila lamama dunuubta yaryar an ku hayno sida handhooga meel oo alla kiinku talagalan si oo marka lama filaan ah unku dhiyan hanti iyo waxyaabahaas oo kale dunuubta yaryarootiga ah lay ku dhiyayan. Laakiin dunuubtan gubin bannaankaasa ku marayan qoladoo marka jannaado ilaahay galaayan oo marka alle ku abaalmaro amal janno hagaajiyaan. Anta kale ila lamama lan dhaafe marka salaadii iyo waxyaabahaas iyo tutukudaanga lanku dhaafe. Inna rabbaka muxamadow ada Rabbiga waasiculmagfirati kii iska dhaafowjay biliringu markii odoommadiis iska dhaafowjo dembiga an dhaafowjo biliringu oo naxariistis biliringu. Huwa ilaahay aclamu si ogaal badan bikum isan nafoogin hataa alisiinku ogaal badan. Yaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariidi fii suurati qaafa ku marnay. Huwa ilaahay aclamu si ogaal badan bikum nafoogin hataa alisiinku ogaal badan. Huwa ilaahay aclamu usi ogaal badan bikum isin nafoogin usi siinku ogaal badan. Id waqti siinku ku ogaal badnay xataa ansha'akum uumistin alla bilaawayay minal ardi dhuulka uumistin ku bilaaway abuukum aadam marki lu uumay iwali ku farac ama doonan yo alla jalla wacalaa la dareere waan ogaay. Huwa ilaahay aclamu usi ogaal badan bikum oo nafoogin usi siinku ogaal badan. Id waqti siinku ku ogaal badanay ansha'akum Alla siinku uumay uumistigna ku bilaabay min al ardi dhuulka, yani abuukum Aadam calayhi salaam. Wa id waqtana siinku ku ogaal badanya antum isan ajinnatun uurka jir hayten. Marka ajinnatun uurka jir oo mujuge hayten fii butuuni ummahaatikum, yacni oloolooyinka ahyaalkin dhatiyo marka ka jirtagna Alla jalla wacalaa markaasa sinku ogaal badnaay. Ee falaa tuzakuu indhahirteen anfaaliden anfusakum nafoogin anfaaliden. Aayadun mayba ha ku degtee leeray dad oo markaas inisfaanayano ana saddex xaja qaba, afar xaja qaba, misgaalee aham, sadaqi basde, salaaday badanto, hamiinkiya marka tukude, waxyaabahaas ka sheegeen yo Alle kurad yahay. Falaa tuzakuu indhahirteen waanan ammaanteen anfusakum nafoogin, huwa ilaahaya aclamu ogaal badan biman ittaqaa lanki Alle ku obsadaw ilaahaya gorde. Afara'ayta aladii tawallaa wa acdaa qaliila wa akada acindahu cilmulgaybi fahuwa yaraa. Aayadoon mayba tilmaameen lankii Waliid bin Muqiir leeray. Hanti fara badan Alla siiyey, qur'aankan Nabi Maxamed intuusu ku dhugunsidi yamayba kusigidee leeray, yani intii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u saraho diinta Alle rumay. Marka gaaladii gaalo ka mid ah sida Abujahl ama Cuqbata bin Abi Mucayd iyo arrintii hadheegay ama lankaas diinta Alla gale yala gali horniyow diinta Alla ama lay gali sida qur-aankaadan amaanaad mayba nu tusaas intii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ada rumayti. Markaasa mayba eray ana Naba Maxamed ma rumayne, diintisna ma galne, laakiin qur'aankana qalbagantiisa oo kordhay oo haddii ana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku galow ini akhshaa cadaab Allaahi yar. Marka cadaabkii Ilaahay ini marka iqobodo maalinta qiyaam qur'aankii baba fahantay sidan ammaantay may qur'aankii Ilaahay n rumayo wayta ama lii era ya ku obsada Maxamedna inuus xaqay ogsugno adana ogsanto, laakiin isku xindhisaabana lay maa Nabi Maxamed xaq inuusu ka dareerna ogsugna. Laakiin gaalka mayba eray anikiin lamaana qaade ee maalinta qiyaam cadaabkaada laka cadaabo lahay ani fanqalka intumada ani marka koo qaaday ada hoolo sheengari marka lacag sheeng. Marka Waliid bin Muqiir lacag fara badan siiyay, ilaa muddo ba lacaga siiyay. Lacagtaas walowsu ku dhiibayna may bahaytay cadaabkii Ilaahay ee maalinta qiyaam ini usa laku qaado lankaas la adaaba usuna badbaada saasa laa ku dhiibay. Maalintii dambe marka lan agliyay may baleeray ada lankun lacagtaada ku dhiibahayta ma haytay waa cadaabkii Ilaahay maalinta qiyaam oo badbaadiya usi la adaabe. War waalantaa leeri agliga antee mari Waliid binu Muqiir ba lakala inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma abasa wabasara. Lankaas oo qur'aanka safayl anka fikri anka baarandeg bahaytay xoolo oo maalinta qiyaama adduunyo adag ku dhiibtiya cadaab Ilaahay lanku kale kor laku saaray anana lii badbaadiye warni aglaga antee mare leri kureebidi. Marka hoolagee kureebidi markaasa mayba eray warni hoolaga ma in kureebati aniba fanqalka intumaday maalinta qiyaama nin lii adaabo adaabkii adag laka adaabo lahay anana adduunyadan owlaaday ku biildo aakharana adana meelifadaas sew ee laakiin adaabkii adag laku adaabo lahay ani babaqaadaday. Markaasa may bare dogon atniyo idhaaf adaabkii lii adaabay ana ley fanqalkan dhakadeen. Marka arrintaasa marka Alle kuradiyahay ini maalinta qiyaama nafba naf kala marka wali dembi iyo adduunyaha ku galay Allah ku galabsatay gififkii Allah ku galay ini lankalaba ninayn qobdaan. Qaala jalla wacalaa alla may bare afara'ayta kawaranba Muxammadow alladii Waliid bin Muqiir kuwaranba tawallaa xagga ku jiisiday markuusu fahmi wa acdaa haddana dhiibay hoolagiis qaliilan ilaa maalamo kooban oo marka haddana waa akada haddana gowaan ka dhikay indiidi lanki indiidi. Marka yani wa acdaa mayba hoolo ku biyey cadaabkii Ilaahay fanqalka ani intumaday sheen kii adalla ku adaabo lahay ani lii adaabe waaye hoo ad ay ku adaabo biiloy USA eray qaliilan walyar dhiibay wa akadaa marki dambena gowaan ka dhikay allahay ka alle hoolagay makasee us eray. A indahu maay usi oroodis haaday cilmul ghaybi ghaybkii ilmaje horoodis haaday fa huwa lankaas usun yaraa oona araga wajire. Marka cilmul ghayb oo cilmo oo qarsanoo maalinta qiyam wali dhiyaw oo lu tusay lankun Haddii hanto iyo maal la sii ini cadaabki Ilaahay ad hakiin dareere lankaas fanqalku intumaday USA la adaabo yalla tusay. Cindahu ayba laka jeeday marka Waliid binu Mugiir mayg. Marka Waliid binu Mugiir oroodisa haaday cilmul ghaybi, ghayb cilmijee haaday, fa huwa usuuna yaraa aragawa jare, amise lam yunabba maaba mal an khabarneb, maaba mal an sheegne, bimaa fi suxufi Muusa, naba Muuse waraaqogi tumanka hayan oo lasi wali ko qoran ya akhbaar hanku deerni, iwa Ibraahiima, bimaa fi suxufi Muusa wa Ibraahiima, nabi Ibraahim waraaqogi lasi wali gudaantiye ko qoranaay yalankun handeerne. Alladii nabi Ibraahim kaasom waffaa imtixaankii Alle ku qaaday usuuna uufiyey 100% kusheeni. Waid ibtalaa Ibraahiima dheh rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Oo marka imtixaanka Alle ku qaaday may bahayay fii suurati Saafaadna ha ku marnay Nabillaahi Ismaaciil gooriya la eri falamaa atallahu watallahu diljabiini saas mahaynus. Wa Ibraahiima may nabi Ibraahim waraaqoge lisi wali ko qornayn yamuugya, yani am lam yunabba mise malan sheegneb malan khabarne bimaa walaagi fii suxufi Muusa, naba Muuse waraaqogi galanto laku saari wali ko qornaay ya ninin warangne nininku warangne. Wa Ibraahiima nabi Ibraahim walaagi la siiyey waraaqogi wali ko qornaayen ya marka nininku warangne. Alladii nabagaaso Ibraahimkaaso wafaa wali Alle ku jarabi usuna dhammaystiri. Marka nabilaahi Muuse waraaqogun lisi iyo nabi Ibraahim waraaqogun lisi may ku qoranay allaa taziru inin xambaaran waasiratun naf dimbaawti wisra ukhraa nafto kale dimbije inay xambaaran ya marka nabilahi Ibraahim iyo nabilaahi Muuse suxufi Ibraahiima wa Muusada liley walaagasa ku qoranay. May kale ku qoranay wa an laysa inin sugnaadan lil insaani aadanaha ilaa maa walaagi inku hayn sacaa USA markaas shaqaysadi wali USA shaqaysadi kheer iyo shar ini Alle ku maamulow oo fii suxufi Ibraahiima wa Muusa iniyo ku qoranto. Am lam yunabba may malan sheegne wa an laysa inin sugnaadan lil insaani aadanaha ilaa maa unku hayna camalkii sacaa USA shaqaysadi. May malan sheegne wa anna sa'yuhu ini aadanaha wali USA shaqaysa shar iyo kheer sawfa dibdam yuraa ini la tusow yaraa oo marka qara'a kal waay. Uma antaas kureedna mal an sheegne yujzaahu ini marka laku abaalgudow aljazaa'a abaalgud al owfa dhammaystiran wali shar iyo kheer amalja usaasuubsidi. Wa anna iniya ku qoranayti suxufi Ibraahiima wa Muusa may moogan qabe wa anna ilaa rabbika ini Rabbiga Muxammadow higiis almuntaha lan dhammaadow oo masiirka damba iyo aayatinka damba. Wa annahu may moogan qabe wa annahu ini Ilaahay huwa Ilaahay adxaka odoomadis nicmadan tusu kubadi haddana ku gosulsiyow allihii ku golsulsiyow inuu si'iy wa abaka allihii odoommadiis haddana ku oysiyow inuu si'iye. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay adxaka addoommadiis qaar ku mida nicmada iyo barwaaqada inti kubadi iyo ku gosolsiiye wa abaka dhibaatada iyo shidida iyo cudurka iyo abaarta intiisu kubadi iyo haddana ku oysiye. Wa annahu ini Ilaahay yo moogan qabe huwa Ilaahay amaata allihii dilow wali oo markaas adduunyo oo marka umrajo ku dhammaysadeen dadka dhammadaayan allihii dilow inuu si'iyi oo wa axyaa aakharana allihii xanoolayow addoommada Ilaahay inuu allu si'iy yo moogan qabe. Marka Waliid binu Muqiira la anaan lahay. Wa annahu Ilaahay khalaqa inuus uumay azawjayni lama midib inuus uumay addakara migel iyo wal unthaa dhidegba. Marka arrintaasa moogiyaa min nudfatin dakarki iyo unthahaas ini laku uumi mina hunjuf ama shahwo idaa waqtigii tumnaa uurka hooyada laku farjaw. Wa anna calayhi ini alla korjahaati yo moogan qabe annash'ata uumisti al ukhraa dambaytee maalinta qiyaama laxas nagawna Alle korje ini iyo haati ya moogiya. Wa annahu Ilaahay huwa ini us Ilaahay us eye aqnaa addoommadiis qaar ka mid ah oo deeqaw oo nafsadiyo ku abuuraw, micnaha deeq oo marka USA kalsoonaado Alle jalla wacalaa ku kalsoonaw, wa aqnaa oo haddana hantada ku badiyaw. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay ini us eye aqnaa kano addoommadiis deeqaw, wa aqnaa addoommadiis hantada ku badiyaw. Wa annahu ini Ilaahay huwa Ilaahay us eye rabbu shicra, xidiga shicra la eraw rabbigii uumadi ini us eye ya marka Waliid bin Muqiir moogiya. Wa annahu Ilaahay ini ahlaka dabargooy ya moogiya Caadan reer Caad al uulaa, Caadkii horeeyen oo Nabilaahi Huud calayhi salaatu wasalaam nabalan ku dhiki. Markii nabiga Ilaahay Huud iyo risaaladii Alle haandhibida marki iyo fangaraarenoo diidan ini Alle dabargooy ya marka Waliid binu Muqiir mooginyaa. Wa Thamuuda, wa annahu ahlaka Thamuudan, Thamuuda reer Thamuud oo Nabilaahi Saalax Alle andirayn Alle dabargooy ya mooginyaa. Famaa abaqaa reer Caad iyo reer Thamuud ini walba nku reebna. Wa qowma Nuuxin ahlaka Ilaahay ma behelaagay qowma Nuuxin naba Nuux qoladiis min qablu Thamuud iyo reer Caad ka horeeyen. Marka innahum qowmu Nuux kaanuu may bahaayana hum adalama hano Huud iyo markaa Thamuud, mina qowmu Huud iyo qowmu Thamuud ku dulma badan ahay. Marka innahum qowmu Nuux kaanuu may bahaayana hum iyo adlama haano ku dulma badan min Caada wa Thamuuda, reer Caad iyo reer Thamuud iyo ku dulma badanayen, ku irdaalsanayen. Wa adagaa min Caada wa Thamuuda, ku qoog badanaayeen Thamuud iyo reer Caad. Walmu'tafikata ahlaka Alle inuu ishalaagaya moogan qabe almu'tafikata degmooyinkii oo la dabagediyey lufutu gudoomi mina qura Luud waay, Nabilaahi Luud degmooyinkii dadyay degnaano xaani dabada isku koraayeen ini Alle dabargooy yo Waliid binu Muqiir mooginyaa. Alla may beeray marka walmu'tafikata degmooyinkii Amuuriyo Saduum oo lufutigediye Alle dabargoy ya mooginyaa. Ahwaa ini Alle kor intuusan qaaday haddana ha hoobi. Faqashaaha degmooyinkaas daboolay maa cadaabkii qashaa daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika tatamara. Alla may beeray fa biayi aalaa'in barwaaqooyinka Allah oo faraha ku badaden barwaaqadee marka tatamara ku murmaasaan, waana inkiraasan, waana ku shakiyaasan. Haadaa qur'aankan ama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam balangnago kore nadiirun mina diguwaay, qur'aankan diguwaay, Nabi Maxamed diguwaay. Haddii qur'aankuusu iyo haadaa qur'aankan nadiirun diguwaay min annudri digiyaalka kumiday aluulaa horeeyen katowraati waalinjiili waazabuuri wa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Haadaa Nabi Maxamed haddii langnagon haadaa nabagan un hasiin dirsini nadiirun diguway cadaabka Alle ku digow oo min annudri rusuladii Alle xadiray oo cadaabka Alle ku digaayeen aluulaa oo horeeyen Alle mid ay. Alle may baa tilmaamay haddana qiyaamadii oo hadhowaati, azifat hadhowaati, al aazifatu qiyaamadin hadhowaati. Laysa mansugnan lahaa qiyaamada min duunillaahi Alla sokadiisna kaashifatun lan oo daboolku ku qaadayo xilliga iyo dhiyaas lan ogaado korona ma leh. Laysa mahaana lahaa qiyaamada min duunillaahi Allawiine sokadiis kaashifatun lan daboolku ku qaadayo iktishaaf iyo waxyaaba saxsaarnaba guraana xilliga qiyaama dhiyaas sheeganba. Marka Alla may beeray marka canaan iyo su'aal oo Alla marka weydiyow qoladan gaalada oo qur-aankii Alla Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaa ku dega la yaabeno oo walqur'aani almajiid bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna haadaa shayun cajiib iyo eranga Alla may beleya afa min haada alxadiidi qur'aanka kan ewa tacjabuuna la yaabasana wa tadxakuuna kugugogosolaasana kukukoodasana isugu markaas ku jeesjeesasan walaa tabkuuna cadaabka Alla iyo jannadii Alla Iyo qiyaamagii Alla marka laku sheekay ma ooyasan miya? Wa antum walxaal isin oo saamiduuna oo isku heesasano isku baashalaasan. Fasjuduu ee marka adaabka Allah haddiisan rabtaan inaysan ku badbaadan, fasjuduu sajuuda lilaahi alla in sajuuda, wacbuduu allana aabuda. Suuratu Najm iyana meelunga ninku dhammaatay wali xaraf iyo macniyo tafsiir una qaladnayna nafiyo shayddaanga uskiyana wali una toosinayn alla banii toosi. Wallaahu aclam, wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.